Nakaxat bikayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil. Haweenay kastoo guursata weli la'aan, guurkeedu waxba kama jiro buu rasuulku sal lay slam. Weliba saddex goor buu ku celiyey: fanikaaxuhaa baatilun, baatilun, baatil. Wax jira ma aha, wax jira ma aha, wax jira ma aha. Markaas haddana nebigu wuxuu tilmaamay hadduu guurka noocaasee khaldan ugu galmoodo oo isku arkaan, falaha almahru bima istaxalla min farjiha buu nabi sal lay waslam. Meherkii bay leedahay, bannaysiga uu xubinkeeda bannaystay darteed bay meherkii ku yeelanaysaa. Kadibna nikaaxaasi wax jira maaha. Nikaax waxaa la rabaa saxda ah in gabadha weligeeda laga guursado, oon lalana fakanin, oon lala tegin, lalana dhuumanin. Haddii nikaaxu si khaldan marka u dhaco oy noqoto ha la saxo, waa in nikaax cusub la nikaaxiyo, waa in guur cusub la guuriyo, ehelkeedii la weydiisto, ayagu bixiyaan, si saxa loo guuriyo guur cusub. Waxaa imaanaya masaladu hadday tahay meherkii, ma meher cusub baa loo magacaabayaa? Haddii ay galma dhacday oo meherkii hore ee khaladka ahaa ama guurkii hore khaladka ahaa loogu galmooday haweenayda, meherkii halkaa ka laasimay way yeelanay. Haddii mar labaad in la guuriyo guur saxa ay noqotona, guurka saxa ana meher saxa, meher kale ayaa loo magacaabaya, li'anna caqdigu iyo guurku haba khaldanaado, laakiin haddii haweenayda lagu arko xubinkeedaa la xalaashaday ee la arkay ee loo galmooday buu meherka hore ay ku yeelanaysaa. Kan dambe haddii laga maarmi waayana, meher cusub baa loo magacaabayaa oo meherka waa la saxayaa. Wallahu aclam.